Markan waxaynu booqanaynaa sarta cusub ee loo dhisay kuna shaqaynaya hadda iyo kadibba xafiiska ganacsiga ee gaadiidka ee deegaanka Soomaalidu, oo aynu ku bilaabayno kormeer aynu ku samaynayno dhismayaasha xarumaha iyo xafiisyada dowladda. Ujeedkeennuna waa hal wax oo aad muuqaalkan ku ogaan doonto. Dowladnimo waa adeegsiin shacab, waxaana muhiim ah mar walba inay is yeeshaan xilliga la joogo iyo jawiga, sidoo kale goobta iyo agabka loogu adeegayo shacabka, waana in ay noqdaan mar walba goobta, agabka, jawiga iyo farsamaduba kuwa la jaanqaadaya nolosha xilligaas, sidoo kalena raaligelinaya soona jiidanaya macmiilka dhinacyada nadaafad ahaan, bilic ahaan iyo meeqaam ahaanba. Xukuumadda isbeddelka ee Mustaf Maxamed madaxweynaha ka yahay iyo xisbi xaakimka Barwaaqo Qaran ee deegaanku, iyagoo garowsan muhiimadda ay leedahay wax ka beddelka qurxinta iyo bilicda xarumaha dowladda ee shacabka loogu adeegayo, sifo looga dhigo kuwo la jaan qaada horumarada xilligan casriga ah ee deegaanka laga wado iyo inay xarumaha dowladdu yeeshaan meeqaam iyo bilic u qalanta, waxay garteen xisbigii xukuumaddu in dhismayaal cusub oo sare ah loo dhiso xafiisyo badan, qaar kalena oo sii jiray dib loo habeeyo, sarena loo qaado dhismo ahaan iyo meeqaam ahaanba. Sarta xafiiska gaadiidka iyo ganacsiga ee deegaanka Soomaalidu uu ku shaqeeya hadda oo aynu maanta booqanayna ayaana ka mid ah dhismayaasha cusub ee xarumaha dowladda. Xarumo kale oo fara badan ayaa iyagana la dhisay lana qalabeeyey, mid walbana markeeda ayaynu booqan doonaa. Xafiiska gaadiidka iyo ganacsiga ee deegaanka Soomaalidu muddo dheer ayuu ku jujuubnaa dhismo ka dhexeeyey ilaa shan xafiis, taasoo ugu yaraan cidhiidhiga xafiisyadaas isdul saarnaa ay keentay in waaxaha xafiiska qaarkood ayba ku dhacaan boos la'aan, noqdaanna dibad wareeg. Caqabado intaas ka fara badan oo xafiiskani dhismahaas ku qabayna dib ayaynu ku ogaan doonaa kolka aynu gaadhno agaasimada waaxaha xafiisyada. Maantase sidaasi maaha, waa xarun u gaara xafiiska, dhisme cusub oo casri ah iyo xayndaab uu xafiisku keligii ku baashirayo. Wasiirka xafiiska gaadiidkii ganacsiga ee deegaanka, Master Cabdixakiin Sheekh Xasan Cali, ha inoo sheego muxuu dhismaha cusub ee xafiisku ka bedelay geedi socodkii shaqooyinka iyo meeqaamkii adeegyada uu xafiisku u hayay shacabka.
Xafiiskani muddo aada u dheer intuuna xaggan kusoo wareegin wuxuu ku shaqayn jiray waqtiyada qaar meelo kira ah guryo shacab leeyihiin. Markii u dambeysayna wuxuu ku shaqaynayay xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka ee hore oo ay ku wada jireen ilaa afar xafiis. Marka meeshaasoo ahayd runtii meel aada u cidhiidhiya ayuu ku shaqaynayay. Si yar guud haddaan u kormaro, xafiisku wuxuu ka kooban yahay 17 waaxood, laba sektor oo waaweyn oo muhiim ah, sektarka gaadiidka iyo sektarka ganacsiga. Labadaas sektar waxay ka kooban yihiin 10 waaxood oo main ah iyo toddoba waaxood oo support ah oo labada waaxood taageera. Marka xafiiska aan ku shaqaynaynay toddoba waaxood oo kamid ah bilaa xafiis baa Agaasinadu bannaankay taagnaa.
Way taagnaayeen.
Waqtiyada qaar waxaa dhici jirtay in bannaanka iyo cafeteria agaasinada qaarkood intay fadhiistaan, markay meel ay fadhiistaan waayaan.
Banaan ku shaqaynayeen.
Qaarkoodna halkii qolba laba saddex agaasinin inay isugu yimaadaan. Marka xafiiskaasi wax qalaba ma lahayn markii aan nimid. Xaaladda dadka maaragtay shaqaynayana waxay ahayd mid meel space ay ku shaqeeyaan baan lahayn. Marka in iyaga laftooda shaqada lagu dabagalo oo la yidhahdo shaqadii soo gala way adkayd.
Aad iyo aad.
Kan shaqada aan maaragtay waxa weeyaan qiimeynayna shaqagalka.
Aad iyo aad.
Dee dadkii meel istaagan ba lahayn. Dhismahan xafiiska ganacsiga iyo gaadiidku wuxuu ahaa isbedelka ka hor dhismo in badan qabyo ah. Intii isbedelka ka dambeysay xukuumaddu ay maaragtay waxa weeyaan dardaro gelin iyo dhamaystir lagu sameeyey.
Taagnaa.
Waana xafiisyada cusub ee intii isbedel ka dambeysay deegaanka kusoo biiray. Xafiiskan intii uu maaragtay dhismahan xafiisku intii uu muddadii uu kusoo wareegay, run ahaantii wax badan baa iska bedelay dhanka adeeg bixinta, qanaaca macaamiisha iyo si guudba jawiga maaragtay waxa weeyaan shaqo iyo adeeg bixin xafiisku leeyahay. Marka wax badan baa iska bedelay.
Soo kordhiyey.
Bilic buu soo kordhiyey.
Aad iyo aad.
Wadada weyn ee laamida ayuu haystaa. Waad ka warqabtaan hadda koridoorka markii la sameeyey meesha Dhalinyartu ay isku sawirto in badan aad ka aragteen Miidiyaha ay dalxiisaan xafiiska hortiisa weeyaan.
Aad iyo Lagu dalxiisayo.
Marka meel aad u muhiim oo centerka magaalada ayuu ku yaalaa. Marka waa dhismo u qalma muhiimadda adeeg bixineed ee uu xafiiskani bulshada u leeyahay.
Aad iyo aad, aad iyo
Waa meel centerka magaalada ah oo dhammaan maaragtay waxa weeyaan shacabku ay
Aad iyo Dhisma ahaana nadaafadii iyo qofkii iyo bilicdii, aragtidii iyo qanaacadii wax weyn ka bedelay.
Dhismahaan runaantii wax badan buu ka bedelay oo dee bilicdiisa waad arki kartaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Jawiga shaqo iyadana dee shaqaalihii waxay heleen goob ay maaragtay ay adeeg ku bixin karaan.
Wax waliba Aad iyo aad.
Waax kastana xafiis gooni ah bay leedahay. Waax kastana iyada oo la eegayo nooca adeega ay bixiso, qaabkeedu u qalabaysan yahay.
Aad iyo aad.
Intii aynu booqashadan ku jirnay, waxaynu kormeer guud ku samaynay waaxaha xafiiska, isagoo wasiirka xafiisku inagu wehelinayay kormeerkaas. Qaarkood agaasinada waaxaha xafiiska oo aynu mid walba ku booqannay halkiisa, waxaynu dhammaantood hordhignay hal su'aal oo ah: muxuu dhismaha cusub ee xafiisku ka beddelay geedi socodkii iyo meeqaamkii shaqo ee waaxdaada?
Waaxdan waxa weeyaan waaxda diiwaangelinta shatiyada ganacsiga. Marka xagganaynu ka bilaabanaa wixii liisan ganacsi la xidhiidho dhan, hadday tahay diiwaangelinta ganacsiga,
Aad iyo aad.
hadday diiwaan tahay maaragtay waxa weeyaan diiwaangelinta ganacsiga, bixinta shatiyada ganacsiga, cusboonaysiinta, magacsiinta ganacsiga, diiwaanka ganacsiga ee deegaanka oo dhan.
Aad iyo aad.
Waaxdani sidaad ogtiinba waa waaxda diiwaangelinta iyo bixinta fasaxa ganacsiga ee deegaanka. Waxay u xilsaaran tahay dhammaan howlaha shaqooyinkaas ee deegaanka oo dhan bay u xilsaaran tahay. Marka dadka faraha badan aan u adeegayno ee faraha badan noo imanaya iyo shaqaalahan dhib bay isku qabeen. Wax dhiba iskuma qabno hadda dadka loo adeegayaasha iyo annagu. Qof walba wuxuu fadhiyaa boksigiisii iyo qalabkiisii loogu talagalay inuu adeegka ku bixiyo, computerka iyo desktopka wixii oo dhan dhammaystiran. Titlekiisiina wuu hor yaallaa iyo magaciisii iyo telefonkiisii iyo wixiisii oo dhan oo ku qoran baa hor yaalla. Dadkuna waxay usoo galaan nidaam bay u yaallaan oo xagga dibadda yaa waitingi ah oo dadku kala fadhiistaan.
Kuraasta banaan.
Taa waxaa dheer, waxaa la sameeyey oo aanu ku guuleysanay in la sameeyo nidaam online ah in lagu dalbado adeegii aan bixinaynay, oo qofka ganacsadihii isagoo aan imanin inuu e-trade-ka kasoo dalbado. Keliya wuxuu u baahan yahay un laba wax inuu haysto: aaladdu wax ku buuxbuuxinaya, khad internet inay meeshu leedahay. Isagaa markaa soo dalbanaya.
Meeshu isagu qofku joogo.
Haa, qofka isagoo qofka ganacsadiisa goobtiisa ganacsiga ku sugan, meel dooni ha joogo, wadanka dibadiisa ha joogo ama wadan gudihiisa ha joogo, isagaa soo dalbanaya.
Waaxdan waxaa la yidhahdaa waaxda ilaalinta tartanka ganacsiga iyo xuquuqda quutayaasha. Waaxdan waa waax ballaaran. Shalay markii aanaan xafiis ka dhigman, nasiib darro waxaanu ahayn waaxa lagu magacaabo bannaanyaal, bannaankaanu joognay, maanaan dibad joog. Waayo waaxda ganacsiga oo hal waaxa baa waxaa laga dhigay afar waaxood. Hal waax baa xafiiskii ku hadhay, saddexna bannaanka ayay istaageen. Maxaa markaa nala soo darsay? Kow, xafiis la'aan inay waaxdu noqoto. Laba, inaanu weyno goob ay isugu yimaadaan shaqaale. Saddex, in goob aanu ku qaabilno macaamiisha aan weyno. Afar, qofkii macmiilkeen noo baahdaa inuu waayo meeluu nagu soo hagaago. Waa dhibaatooyinka naga haysatay xafiiskii hore markii aanu deganin. Taasi waxay sababtay inay waaxdii shaqadeedii ka soo bixi weydo, in dabagalkeedu uu socon waayo, in waxqabadkeedu uu yaraado, in hawshii waaxdu ay lahayd sidii loogu talagalay ay gudan weydo. Nasiib wanaag, waxay xafiiskan oo ahaa xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka loo dhisay oo xafiisku ku soo guuray si fiican oo muwaadinimo ay ku jirto baa loo qalabiyey xafiiska.
Waaxdii waxay heshay xafiiska aad aragtaan horta. Waa annagaa maanta dhex fadhina. Shaqaale wuxuu helay xafiis, macaamiishiina la'ayd waxay heshay goob ay noogu soo hagaagto. Waxaanu noqonnay waax u gudanaysa waajibaadkeedii shaqo sidii loogu talagalay.
Kolley waaxdan waa waaxda qorsheynta, miisaaniyadda iyo dabagalka. Shaqooyinka ay qabato waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah isku dubaridka dhammaan shaqooyinka ay qabtaan waaxaha kala duwan ee xafiiska, diyaarinta qorshayaasha dhaadheer ee istiraatiijiyadeed iyo qorshayaasha gaagaaban ee sanadlaha ah. Sidoo kale diyaarinta warbixinada kala duwan ee loo maaragtay diyaarinayo heer dal oo wasaaradaha kala duwan ee wasaaradda gaadiidka iyo saadka iyo wasaaradda ganacsiga iyo xidhiirka mandaqada iyo warbixinada heer deegaan. Intii xafiiskan cusub ee aan kusoo guurnay, maaragtay dhismahan xafiiskan cusub wuxuu sameeyey space fiican inay shaqaaluhu helaan, goobo ay ku shaqeeyaan oo ku habboon inay helaan. Xafiiskan markaan joognay, waaxdani waxay hoostigarayn jirtay ama martigelin jirtay ilaa afar waaxood oo kala duwan. Marka taasaa keeni jirtay cidhiidhi fara badan oo inay shaqaaluhu kuraasta kala waayaan. Qofka shaqaalahana wuxuu xaqa u leeyahay u horreeya waxa mushaharkiisa iyo kursigiisa. Marka xafiiskan intii aan usoo guurnay, spacekaas iyo maarata conducive environment ama goob ku habboon ayaa la helay, taasoo sababtay in maarata shaqadu si habsami leh u socoto. Aad iyo aad baad u mahadsantihi.
Waaxda magaceeda waxaa la yidhahdaa waaxda dabagalka gaadiidka iyo badbaadada jidadka. Inta badan waaxdan waxay ka mid tahay waaxaha muhiimka ah ee u aasaasan yahay xafiisku, gaar ahaan sektarka gaadiidka. Ujeeddada waaxda ay u aasaasan tahay waxa weeyaan waa yareynta dhibaatooyinka shilalka ka yimaada, xoojinta iyo dhaqangelinta xeerarka gaadiidka wadooyinka iyo horumarinta isu socodka gaadiidka si loo yareeyo saxmadda iyo kobcinta wacyiga la xidhiidha dhibaatooyinka shilalka iyo xeerarka gaadiidka. Inta badan waaxdu ka shaqeysaa. Muddadii hadda xafiiska halkan isu soo bedelay waaxda, waxyaabo badan oo laga bedelay baa jira, gaar ahaan nidaamyada la xidhiidha geedi socodka shaqo, hadday noqoto xagga anshaxa, hadday noqoto xagga magaranaysaa horumarinta waxyaabaha la xidhiidha dabagalka gaadiidka. Isbedelo badan baa la sameeyey kulley.
Buildingkan hadda la yimiday ee xafiiska usoo wareegay dhowaanta, xafiiska loo dhisay, muxuu ku soo kordhiyey shaqada waaxdiina?
Kow horta wuxuu wax ka bedelay jawigii guud ee shaqada. Markii hore jawi ku habboon maanaan ku shaqaynin, hadday noqoto waxa weeyaan dhanka qanaca macaamiisha marka la yidhaahdo iyo waxa weeye goobaha la fadhiisanayo laftigeeda mayna ahayn goobo munaasab ku ah markaa in lagu shaqeeyo. Guud ahaan aad iyo aad bay isu bedeshay waaxda inta buildingkan hadda la yimid.
Horta waaxdan waxay kamid ahayd, sida wasiirku sheegay, waaxihii intii xafiiska aanan usoo guurin, waaxihii aan lahayn totally meel ay ku shaqeeyaan, taasoo caqabad ku ahayd adeegii ay bixinaysa waaxdani. Waaxdan waxay kamid tahay waaxaha mainka ah, maxaan ku idhahdaye, ugu muhiimsan xafiiska. Waxay ka shaqeysaa guud ahaanba dabagalka ganacsiga deegaanka. Waxay coordinate garaysaa dhammaan 95-ka degmo, 11-ka gobol iyo lixda maamul magaalo, directionka dabagalka ganacsiga iyo ku dhaqanka guud ahaanba shuruucda ganacsiga. Waxaa kaloo ka shaqeysaa, coordinate garaysaa shidaalka, isticmaalka shidaalka deegaankeena, hadday tahay shidaalka soo gala, baahida shidaalee jirta, kootada ay u baahan tahay magaalo kasta ama degmo kasta ama gobol kasta u baahan yahay. Waxaa kaloo coordinate garaysaa nidaamka guud ee dabagalka ganacsiga deegaankeena siduu yahay, degmooyinka oy caawiso shuruucda ku dhaqankoodii ay u coordinate garayso, ka shaqayso sidii ay xog buuxdo heer deegaan, maxaan ku dhahday, loo coordinate garan lahaa, sidee bay uu yahay ku dhaqanka shuruucda ganacsigu. Marka intii hadda xafiiskan usoo guuray, waaxdu iminka unbaa la odhan karaa si cusub bay iyo adeeg ay u dhalatay la odhan karaa. Hadda ka horse maanaan lahaynba meel aan fadhiisano, waaxaha kalean la fadhiisan jirnay.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dhismaha cusub. Waxaan ahaa xafiiskaa horena raggii la bilaabanaha wasaaradda gaadiidka. Maantana meeshaani markaan arkay si aan malaynayn oo hab dowladnimo, sharaf, shaqo, adeeg fiican intaasaa ka muuqata. Waana u hambalyaynaya dowladda iyo dadweynahaba in xafiiskan oo kale. Waxaan rajeynaya in xafiisyada kalena ay ku daydaan kan oo kale oo xafiisyada meelaha laaba ha in sidoo kale. Dowladnimadu waxaa weye wixii quruxsan ba weynay leedahay iyadu. Gaadiidka quruxsan weynay leedahay, waddada quruxsan weynay leedahay, dhismaha quruxsan weynay leedahay.
Aqoonta qofka lagu xulanayo waa in leedahay wax walba oo wanaagsan dowladnimada leh.
Aad iyo aad.
Waayo waa adeegii dadweynaha, adeega dadweynaha waa in wax fiican oo u qalma ay helaan. Aad baan Saasoo kale inay ku dadaan.
Xafiisyada kalena waa in marka saa loo dhiso. Aad iyo
ku daya fiican weeye. Anigu aad baan ugu far runtii markaan xafiiskan se u habaysan yahay, sida shaqadana loogu fudeeyey iyo marxaladihii horean soo mari jiray, kaa hore kusoo mari jiray, wax weyn baa u dhexeeya.
Aad iyo aad.
Qaybtan waa qaybta martida gaarka marka noo timaado aan kusoo dhaweyno.
Guestiga. Aad iyo aad.
GTN, maadaama aad marti maanta noo tahay, adina inaad fadhiisato.
Aad iyo aad. Marka waa laba hool iyo haddana iyo xafiisyadii oo mas-uuliyiinta oo saa u qalabaysan Iyo haddana guest house-kiyo.
xafiisyadii mas-uuliyiintii walba u qalabaysan.
Marka federaalka kale yaa lagu soo dhaweynaya kara?
Cid kastoo martida Martida khaaska ah ee Tusaale ahaan hadda marar badan waxaan kusoo dhaweynaa wasaarado kale markay noo yimaadaan.
Martida timaada, aad iyo aad. Aad iyo aad. Federaalka ah.
Kulanka kooban hadda wuxuu qaadi karaa ilaa 10 maaragtay Ilaa 11 iyo 12 qof meelahaas qaadaya.
10 qof ah. Aad iyo aad.
Martida deriska nooga timaado oo kale.
Aad iyo aad.
Aduu waa maaragtay waxa weeyaan, waa guest house.
Waa guest house
Inta badan xafiisyada deegaanku xafiiska madaxweynaha mooyaane waxaan maleynayaa xafiis kale oo qaabkan leh ma jiro.
Aad iyo aad. Aad iyo Aleh ma jiro.
Waxay qaybtana waa qayb aan ku soo daray oo ugu talagalnay.
iyo Airportkii xafiiska madaxweynaha bale. Dhismayaashan si gaara, maadaama diiradda aan dhismaha ku hayno, dhismayaasha xafiisyada dowladda, dowladdu qaabkan u dhistay, xukuumadda iyo xisbigu in badan baad ku jirtaa 5-tii sane lasoo dhaafay, hadda ma ku jireen ballanqaadyadiinni inaad jawiga shaqada qaabkan u bedeshaan 5 sano ka hor? Idinkasta xisbi ahaan maxay idinka dhigan tahay?
Run ahaantii xisbiga Barwaaqo doorashadii lixaad markii uu gelayay wuxuu ku galay manifesto ama maaragtay waxa weeyaan buugga ballanqaadka. Ballanqaadyada waxaa ka mid ahaa oo lafdhabarna u ahaa in wax laga bedelo nidaamka adeeg bixinta. Adeeg bixinta in wax laga bedelana waxa ay ku xidhan tahay in goobta lagu shaqeynayo wax laga bedelo. Marka waxa ugu muhiimsan wuxuu ahaa institutional building in la sameeyo. Institutional building waxa lasoo marka la yidhahdana waxaa dee soo gelaya institutionadii in la dhiso, dhismahoodii, structurekoodii in dib loo habeeyo, dadka ka shaqeynaya in maaragtay waxa weeyaan inay dad ku habboon goobaha ka shaqeynaya noqdaan, cadaantii isla xisaabtankii in kor loo qaado, bulshada aan maaragtay waxa weeyaan dooratay xisbiga, maaragtay waxa weeyaan dooratay in adeeg hufan ay helaan uu ballanqaadka xisbigu ahaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka iyadoo taa laga duulayo, xafiisyo aad u fara badan baa la dhisay. Xafiis ganacsiga gaadiidka uu ka mid yahay. Xafiisyadaasina waxay ka mid yihiin ballanqaadka xisbiga in maaragtay bulshada adeeg ku maaragtay habboon la siiyo.
aad iyo aad.
Marka si guud haddii la yidhaahdo xafiisyada deegaanka laga hirgeliyay intii maaragtay isbedelka dambeysay aad bay u fara badan yihiin.
Qaab u qalmo loogu adeego.
11-ka gobol oo kale tusaale ahaan xafiis mana lahaan jirin.
Meelaan jirin, yes.
Xafiis ma lahaan jirin ee haddaa la dhisay. Xafiisyada intooda badan qaar kare ku jireen, qaarna way isdul saareen sida annagoo kale. Marka xafiisyo aad u fara badan oo dhismahooda, adeeg bixintooda, qaab dhismeedkooda shaqo, wax badan laga bedelay baa jira. Hadda waxyaabaha socda ee maaragtay waxa weeyaan ballanqaadka xisbiga ka mid ahna waa reformka shaqaalaha oo kale oo isaga hadda meel fiican maraya, in structureka hadday noqoto, haddii ay noqoto dadka ku shaqeynaya, haddii ay noqoto qaabka maaragtay waxa weeyaan si guud loo shaqeynayo, tayada dadka, in dad competency oo meel walba adeega ay bixinayaan ku habboon in iyadana hawshaasina way Marka xisbi ahaan waxaan is leenahay doorashadii lixaad ballanqaadyadii aanu samaynay wax badan baa maaragtay waxa weeyaan run ahaantii ka qabsoomay.
tayada dadka, Aad iyo aad. Adeeg kasta qofku habboon in loo iyo mas-uuliyad kasta. Aad iyo aad.
Doorashadan toddobaad ee guud ahaan dalka ka dhici doontana waxaan filayaa inay xisbigu inay shacabku maaragtay waxa weeyaan ka markhaati kacayaan waxqabadka xisbiga.
Aad iyo aad.
Meel walba iyo magaalo kastoo deegaanka aad tagtana, hadday xafiisyada noqoto, haddii kaabayaasha dhaqaalaha kale ay noqoto, wadooyinka iyo biyaha iyo wax kasta oo maaragtay meel kasta oo deegaanka aad tagto, meel walba shaqa ka socota. Marka waxaan filayaa in arrintaas marag mudoon tahay oo
shacabku ay ka markhaati kacayaan.
Ka markhaati kacayaan.
Aad iyo aad.
Xisbigana ay fursad kala siin doonaan.
Marka kalsoonidii shacabka waa inaad haanateen baad ayaad
Annagu saasaan ku qiimanaa. Kulley shacabkana waa dee ra'yiga guud marka la ururiyo way arkayaan.
Aad iyo aad.
Maanta xisbiga Barwaaqo mabaadi'da uu ku asaasan yahay iyo qaabka uu shaqeynayo si guud Xisbi hadda la tartami karo oo markaad xisbiyada kale dee manifestadooda akhrido, aad akhrido scope-kooda aad eegto, dee xisbi tusaalaan hal gobol ka jira, xisbi hal gobol ka jira iyo xisbi dalka oo dhan ah,
aad eegto, intii hadda kahor la soo jiray oo kale, aad iyo aad, dalka oo dhan ah. Isma garab dhigi.
Isma garab dhigmi karaan.
Aad iyo aad.
Marka waxyaabaha maaragtay runtii muuqday ka mid tahay ee shacabka markhaati ka ayaan.
Kormeerkeena dhismayaasha xafiisyada deegaanka Soomaalidu waxaynu ku bilownay sarta xafiiska gaadiidka ganacsiga ee deegaanka. Haddana waxaan ku soconnaa xafiiska labaad oo aynu booqanaynaa ee la soco. Waxaan hay Axmed Owga, halkanina waa JTN. Adigana jaalle waxaan kaa filayaa muuqaalkan inaad ka yeesho sidii gobonimada lahayd.